Meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Sahan oo xilligan oo kale idinkaga yimaada maalin kasta marka laga reebo maalinimada Jimcaha telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Waa galabnimo Axad ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha sagaalaad sanada 2019-ka. Qodobada haddii ee buuqadaro barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka oo shir guddoomiyey golaha wasiirada, waa shirka golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wasaaradda caafimaadka oo sheegtay in ay horumarin ku sameyn doonto cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Sidoo kale waxaad daawan doontaan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo kulan ku saabsan dardargelinta howlaha ciidanka asluubta maanta la yeeshay saraakiisha asluubta Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kaloo idiin sii qarineyno iyo xubnihii joogtada ee barnaamijka ayaa daawan doontaan. Waxyaabaha inagu soo kordhana kama marnaan doonaan mar kale iyo Sahan. Waa hagaag daawadayaale, qodobka ugu horeeya ee aada daawanaysaan waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu shir guddoomiyey maanta shirka golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Baydhaba ee xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey golaha wasiirada Koonfur Galbeed shirkooda. Haddaba waa kan ra-iisul wasaaraha oo markaa ka hadlaya arrimahaasi.
Sababaha aan halkan u joognana waxay tahay dowladda sideedaba sharciga ugu weyn ay heli karto waa aqbalaadda ay ka hesho shacabkeeda. Aqbalaadda shacabkeeda ay ka heshana waxay ku salaysan tahay adeegyada ay fuliso. Adeegyada ay dowladdu fulisana waxaa fulinaysa heerka dowladeed oo ugu dhow shacabka. Macnaheedu marka waxay tahay idinkaa shacabka u dhow, degmooyinka iyo tuulooyinka idin hoos yimaadaa idinkaga sii dhow. Maadaama marka annaga kulligan nala ka rabo si dowladnimada aan u xoojinno inaan kasbanno shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku kasban karnaa keliya inay dareemaan, ka dareemaan amnigooda, inay ka dareemaan mustaqbalkooda oo bulsho caafimaad qabta, bulsho aqoon leh lasoo saari karo, inay ka dareemaan dhaqaalahooda maalmeed iyo ganacsigooda mustaqbalka. Taasaa waxaa lagu cabiri karaa marka dowladda Soomaaliyeed guud oo idinka aad qayb ka tihiin sida ay ula falgelayso shacabkeeda. Annaga ka xukuumad federaal ahaan iyo idinka xukuumad dowlad goboleed ahaan waxaanala ka rabaa marka inaan hayno qorshooyin ku qotoma sida loo soo celin lahaa dowladnimada, taasoo aasaaska ugu horeeya uu yahay adeeg noocee ah ayaan sii karnaa bulshada Soomaaliyeed iyo sawir noocee ah ayaan ka bixin karnaa dowladnimada. Dadka annagaa u adeegna, annagaa sawirkii ay isku fiirinayeen ama muraayaddii isku fiirinayeen ah, sida annagu aan u dhaqanno ayaa laba arrin ka turjumaysa. Kow, sida dadkaas mustaqbalkooda ay u arkaan Soomaaliyeed, iyo labo, waxa laga aamini karo dowladnimada Soomaaliyeed. Fariintaas culus marka oon xambaarsannahay awgeed ayay waxay muhiim tahay annaga inaan aqbalno inaanan waxba qaban karin idinka la-aantiin, idinkana aadan qaban karin wax annaga la-aanteen. Si kale haddaan u dhigno, haddii aanan xaqiiqda indhaha ka dadanaynin annaga oo ah dowladda federaalka iyo dadka hadda matalay iyo dowlad goboleedyada kulligoon hal dowladaan nahay, meelna ma gaari karno haddii aanan si wadajir ah waafi ah aanan u shaqayn. Dadkii shalayto markii aan magaalada imid na soo dhaweeyey aniga iyo waftigeyga oo kumanaanka ahaa oo isu soo baxay, sababtay isugu soo baxeen waxay tahay inay rajo ka qabaan dowladnimo, hami inay leeyihiin, inay aaminsan yihiin markan isbeddel inuu dhici karo, mustaqbal inuu jiro.
Cabdicasiis Lafta Gareen ama Xasan Khayre umayso dadkaas umaanay soo bixin. Dowladnimo Soomaaliyeed ay usoo baxeen, rabitaan Soomaalinimo, dareen ay dareemayaan armaa mustaqbalkiinu isbedelaa. Khatarta ugu badan marka oon kala kulmi karno hawshaas iyada waxay tahay haddii mar kale dadkaas aan qalbigooda jebino oo mar kale ay dareemaan rajada way lunta. Sidaas daraaddeed ayaa xil wuxuu naga saaran yahay kulliga annagu qof walboo nagamida dulqaalka ugu badan inuu muujiyo, oo qof walba qofka ku dhegan uu la shaqeeyo, qof walba qofka uu la joogo uu dulqaato, qof walba qofka dhinaciisa uu toosiyo. Qof wada wanaagsan ama qof wada xun ma jiro, qof aan loo baahnayna ma jiro. Waxaan soo maray wasaaradihiina saaka uu madaxweynuhu soo tusiyey. Waxaa ka muuqata halkan nidaam dowladnimo oo bilaabmayo oo curdun ah, sida Keenaba uu yahay, laakiin horumar baa ka muuqda marka loo barbar dhigo markii ugu dambaysoon halkan imid. Waa ugu mahad celinayaa madaxweynihiina, waxaana aaminsanahay shaqo fiican inuu hayo. Waxaa kaloon aaminsanahay inuu uu yahay buundadii looga gudbi lahaa khilaafaadka iyo isqabqabsiga. Aan aaminsanahay inuu yahay qof hadafkiisu ku salaysan yahay dadka Soomaaliyeed inuu laisu keeno. Taasna waxay ila tahay inuu ka dhaxlay khibradda dheer uu leeyahay. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay in dhalinyaro ay aada ugu badan tahay golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Waa mustaqbal aada u fiican, waa iftiin, waa rajo, waa dadkaan rabna inay nagala wareegaan awoodda iyo xukunka mustaqbalka iyagoo ay dalkan daadihiyaan. Maalmaha markaan idinla joogo halkan ma u imaan inaan annagu wax idiin sheegno, waxaan u nimid inaan idinka idin dhegaysano wixii tale iyo tusaale ah, iyo inaan la noqonno qoraal buuxa ama talo buuxda oo ah waxa ay tahay inaan idinkala shaqayno markaan ka laabanno halkan oon ku laabanno magaalo madaxa.
Odayaal, qeybihii hore ee barnaamijka ayaa daawanaysaan. Meel walba joogtaan, galab wanaagsan ayaynu idin leenahay. Iminkana wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxaa iyo sidoo kale xarunta iskaashiga horumarinta ee dalka Talyaaniga ayaa iska kaashanaya dayactir iyo qalabeyn lagu sameynayo cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, gaar ahaan qeybaha dhalmada iyo sidoo kale ilmaha aan bilo dhamaysneyn marka lagu daryeelayo goobo u gaar ah oo cisbitaalka Banaadir markaa lagu dayactirayo haatan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, ayaa waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ahmiyad gaar ah siineyso cisbitaalkaasi si markaa horumarin guud loogu sameeyo, waxayna dhinac kale u mahadcelisay dowladda Talyaaniga garab istaagooda.
Gabagaba waaye, waxaa noo dhiman inaan meesha tagno oo aan furno, daah furno dayactirki. Horta waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Annaga aan isu dambayno. Waxaan rabaa si qaasa horta inaan usoo dhaweeyo siihayaha safiirka safaaradda Talyaaniga ee ahna safiir ku-xigeenka ee safaaradda Talyaaniga, Fabio Pallerini, agaasimaha wasaaradda, agaasimaha isbitaalka Martini, agaasimaha isbitaalka Banaadir, shaqaalaha, takhaatiirta, kulli qof kasta oo ka shaqeeya isbitaalka, wariyayaasha, gebigiin horta waa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka kuma dheeraanayo. Isbitaalkan muhiimadiisa waxaa kasoo sheekeeyey directorka oo isbitaalka Fartuun, iyo waxaa kasoo sheekeeyey agaasimaha. Annaga Soomaaliyaan nahay, waa wada ognahay, qofkii markaas aan dhalaninna gadaaluu sheekada ka maqlay. Marka isbitaalka muhiimadiisa waa mid noo wada cad. Haddaan rabno inaan la dagaalano dhimashada hooyada iyo dhallaanka, waxyaalaha ugu horeeya aan gelinayna xooggeenna, juhdigeenna iyo maalkeenna iyo wixii deeq aan helno waa sidaan kor ugu qaadi lahayn caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waa mahadsantihiin. Isbitaalkan intii aan annaga gacmaha si toosa ula soo galnay, shaqo waxaa qabateen aada u qurux badan. Waa idinla soconnay siduu agaasimaha sheegay, xogtiina waa haynaa.
Wax walba oo kaalmo iyo in isbitaalka lagu horumariyo iyo shaqaalihiisa waa waxaan annaga aan ka shaqaynayno oo muhiimadda koowaad wasaaradda caafimaadka ay u tahay. Marka haddaan idinka maqanayo xataa Fartuunaa joogto, waa la yimaadaa, directorka medical serviceska yimaada. Waxaa kaloo aad uga shaqeeyo oo hadda aan rabaa inaan u mahad celiyo Axmed Discipline oo isagana waqti badan isbitaalka joogay, si fiican uga shaqeeyey. Shaqaalaha wasaaradda guud ahaan qeybaheeda kala duwan, isbitaalka qeybihiisa kala duwan, cid allaala oo allaahuma hal maalin ha ahaate geliyey juhdi iyo maaragta isbitaalkaas inuu horay u socdo, aad iyo aadan qof ahaan, wasiir ahaan iyo qof ahaan idinkaga mahad celinaya. Mahadcelin qaasa waxaan rabaa maanta oo hadalkayga inaan aad ugu soo koobaa. Waxaa la yidhi man laa yashkuru nnaas laa yashkuru llah. Dowladda Talyaaniga oo xafiiskeeda iskaashiga ee cooperationka oo uu horjooga ka ahaa Guglielmo Giordano oo saaxiib weyn ah. Saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Talyaaniga waa mid qoto dheer. Waa dowladdii ugu horreysay isbitaal intay noo dhistay gacanta naga saartay. Ma hilmaami doono, taariikh weynay noogu jirtaa. Isbitaalka markii si toos aan ula wareegnay, dadkii ugu horreeyo noo yimiday ahaayeen oo nala fariistay oo iyagana soo raadsaday oo yidhi maxaa idinkala qaban karnaa, wixii daawo ah inay ku dadaalaan. Waa dhacday ay waxna siiyaan iyo qalab yaryar, laakiin waxyaalaha muhiimka aan hilmaami karin mar walba waxa waaye qofka inta taagtiisa kaa kaalmeeya waa qofaad mar walba xasuusanaysid. Waa nala fariisteen, waxay dhaheen maxaa idinka kaalmeyn karnaa. Wadahadalka iyo go'aan gaaridii waqti ay soo qaadatay sida uu yahay processka oo deeqbixiyaasha u degsan, laakiin hadda maanta alxamdulilah waxaan u jeednaa inaan joogno xafladii daahfurka ee dayactirka. Qaybaha ugu muhiimsan waayo oo ilmaha markii dhasho dhalmada. Isbitaalka isbitaal duuga waaye, isbitaal soo maray waaye dhibo badanoo dagaaladii iyo qaxi waa lagu soo badbaaday, laakiin waajibkeenna waxa waaye inaanan saas ku fiirsanin, laakiin horay aan u wadno maadaama aan dowlad nahay. Dowladda Talyaaniga aad iyo aadan u rabaa inaan ugu mahad celiyo. Juhdi badanay geliyeen, waa dad diyaar noo ah, wax walba way qaban karaan inay nala qabtaan. Annagana waa inaan mar walba daba joognaa, aan tusinaa inaan diyaar u nahay wixiina lagu kaalmeeyey inaan sii hagaajinaa, horey u wadnaa, si qofka bani aadamka markaas niyadaa gelayso markuu arko adiga inaad dhaqaaqaysidoo wixii yaraayoo lagu dhisay aad gacanta ku haysid oo sii duduminaynin oo aad nadiifinaysid oo aad ka shaqaynaysid. Qofka bani aadamka waxaa galaya hami weyn, dad israba oo inay iskaalmeeyaan dadkeenna masaakiinta. Sababta isbitaalkan haddaan runta isu sheegno, idinkaa iga badiyo technical isbitaalkan waxaa ku dhala waa dadka masaakiinta oon lacagta haysanin, dadka IDP xeryaha qaxootiga ka yimaada. Qofkeen maanta awoodo inuu iska bixiyo $500 iyo $1000 ma yimaado meeshaan. Runta aan isu sheegno, soo ma intiinaan meesha fadhisa mid ku dhashay inay yartaan qiyaasaya haddaan qaldaneen. Marka waxa anaga waajibka kowna saaran waxa waa caafimaadka, asagoo uu yahay universal oo qof walba oo Soomaali xaq u leeyahay caafimaad uu awoodi karo, aan culays dhaqaale saari karin. Haddana kuwa masaakiinta haddaanan annaga maanta ka fekerin, Ilaahay waa noo cadaabaya. Annaga waa labannahay, waxaa laga yaabaa meelo fiicfiican oo qurux badan inaan ka raadsano serviceska, laakiin dadkii masaakiinta ahaa inay ku dhalaan meelihii aan arkaaye isbitaalkan markaan la wareegna, sariirihii aan arkaaye, waa wax Ilaahay noo cadaabaya, waa wax naloo xisaabinayo, waa wax damiirka qofka bani aadamka ah ka dheer. Sariirahaas oo Fartuun inay ku dhalatay aan qiyaasayo ay weli oo aan nadiif ahayn oo daxalaystay inay ku dhalaan, waa wax inaan ka dhiidhinna kulligeen aan wada rabno, Ilaahayna na faray. Sababtoo haddaanan annaga isu naxariisanin, Ilaahay nooma naxariisanayo. Isbitaalkan muhiimadda uu leeyahay waxa waa isbitaal dadka danta yar u adeega. Waxaan arkaya hadda dad badanoo iska bixin karo kista dollar, laakiin hadda soo raadsan. Waa ku faraxsannahay haddaan hayn karno, waajib waa inaan hayno, sababtoo caafimaadka waxyaalaha basic human right waay, ma aha wax lus oo la raadsanayo, waa wax qofka xaq uu u leeyahay, waxbarashada iyo caafimaadka. Dowladdana waxaan ku dhiirigelinayaa, waa run waddanka security la'aanaa ka jira, laakiin haddaadan social serviceka aadan lacag gelinin, aadan juhdi iyo dadaal gelinin oo ilmihii dhasha caafimaad free ama caafimaad uu awoodi kara aadan siinin, haddii tacliin free ama uu awoodi kara aadan siinin.
Dhibaatada iyow lagama baxaayo. Marka aan isu naxariisanno, aan ku dadaalno inta yar oo aan hayno inaan dhaqaalaysanno, sii qurxinno, raadsanno, sababtoo ah shaqada aad qabateen February maalintii laga soo bilaabay hadda qof walba ii imaado oo iiga sheekeeya. Aniga waa imid, waa loo jeedaa, wax la taaban kara waxaas uma baahnayn macaawino bannaankana looga keeno la yidhaha waa idinla nadiifinaynaa qashinka aan qaadno. Maya, waa waxaa idinka samaysay, idinkaa isxilqaamay, idinkaa wada fariistay, wada hadlay, yirisaan laguma socon karo. Waxa ka dhashay waa wax idinka aad samayseen. Marka haddii annaga aan samaysan karno, yaan cidno intay noo imaado noo nadiifinayso? Waa dadnimo xumo. Nadaafadda nisful iimaan waa. Isbitaalkan waxyaalaha oo hadda loo ammaanaya waxa ka weyn, waxa ugu weyn ma aha qalab la keenay oo meel la dhigay. Wixii ay haysateena la nadiifiyey iyo wixii meelahaas ku jiray oo laiska iloobay oo la soo bixiyey. Marka dardaarankayga waxa waaye aan wada shaqayno. Waa ogahay caqabadaha ka jira hadda meeshan goob looga hadla ma aha, laakiin na rumaysta. Maalin walba wasaaradda arbacadii subaxi ilaa iyo galabtii wasaaradda maaliyaddan fadhiyay, sababta oo waa shaqaalaha mishaharkooda iyo dhaqaalahooda wuxuu ka bilowdaa motivationka qofka shaqada uu helaya. Waa ogahay wax xilli dhibaa lagu jiraa, dowladda dakhli badan ma hayso, haddii ay jiraan xitaa naloo qoondeeyo lama helo, been iskuma sheegin. Waa u dadaalaynaa, laakiin hay-adaha waxayna siiyeen inaan basarsanno, aan dadaalno, wixii aan qaban karno waa imaanay lacag. Caafimaadka iyo waxbarashada waa meelaha aan aaminsanahay haddii basar fiican aan keenno aanan lacagta la waayeyn. Dowladda Talyaaniga example weyn, iyadaa noo timid, dowlad ahaanay noogu timid, ayadaana tiri maxaa idinla qaban karnaa. Lacago yar yaroo hele dabcan ayaa la geliyey, laakiin waxaan ka rajaynaa Fabian hadda waa joogaa in intaas ay kasii badiyaan oo ay kasii weynaa haddii Alla idmo. Waa idin mahad celinaya shaqaalaha guud ahaan. Gabagaba waaye, waxaa noo dhiman inaan meesha tagno oo aan furno, daah furno dayactirki. Horta waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Annaga aan isu dambayno, waxaan rabaa si qaasa horta inaan usoo dhow.
Daawadayaal, sidoo kalena waxaa isla goobtaasi ka hadashay agaasimaha guud ee cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Fartuun Shariif, iyadoo markaa u mahad celisay wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale hay-addaasi ka socota ee xarunta iskaashiga iyo horumarinta ee dalka Talyaaniga garab istaagooda marka ay la garab istaagan yihiin sidii loo horumarin lahaa cisbitaalka.
Marwo Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, kusimaha safiirka Talyaaniga Mr. Fabio Masio, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Hashi, dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladan qiimaha badan ay ugu horeeyaan shaqaalaha isbitaalka Banaadir, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta xafladan qiimaha badan oo aan isugu nimid ujeedkeedu waxa uu yahay furitaanka dayactirka qaybaha ugu muhiimsan ee isbitaalka Banaadir. Runtii isbitaalka Banaadir, sida aada la wada socotaan, wuxuu soo maray marxalad kala duwan. Isbitaalka waxaa la aasaasay 1976dii, wuxuu jirsaday 43 sano. Waxaan ka mid ahaa dadkii ka faa'iidaystay markii la aasaasay kadib. Nasiib wanaag, waxaan ku dhashay isbitaalka Banaadir muddo 30 sanaa ka hor. Runtii nasiib wanaag, maanta waxaan mar labaad nasiib u yeeshay in aan ka mid noqdo maamulka wasaaradda caafimaadka ay usoo igmatay inay maamulaan waxna ka bedelaan habka tayeenta iyo kor u qaadista ka hortagga dhimashada iyo yareynta hooyooyinka Soomaaliyeed iyo badbaadinta dhallaanka Soomaaliyeed. Runtii maanta waa maalin weyn, waxaana aad iyo aad u jecelahay in aan munaasabadan hadallada ugu muhiimsan runtii madaxda iga sareyso wasiiradda lahaan doonta. Keliya waxaan ku soo istaagay in aan soo dhoweeyo marti sharafka ay ugu horeeyaan wasaaradda caafimaadka iyo madaxda Talyaaniga, runtii oo ah saaxiib soo jireen ah, runtii maalin walbana iyo mar walbana hiil iyo hoo la garab taagnaa walaalahooda Soomaaliyeed. Sidaad u jeedaan, meeshaan maanta waxaa noogu qoran "Launching ceremony for renovation and establishment of delivery ward, postnatal ward and newborn care unit in Banaadir Hospital".
Xafladda furitaanka dayactirka iyo qalabaynta ee qeybaha dhalmada, umusha iyo dhallaanka aan bilaha dhammaysan. Runtii way adag tahay in ay yacni cunug aan bilo dhammaysan marka uu dhasho, hooyadii ay ka walwasho cunugeedii la yidhaaho hadduusan helin wakhtigii ay u baahneed in caloosha uu ku jiro, uu xaalado sababo jira eegeed uu u dhasho, in uu bannaan ku noolaado way adag tahay. Markii la waa dareemi karnaa, because waxaan nahay hooyo, runtii waxaan nahay dumar, waxaan u adeeganaa dumarka Soomaaliyeed. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala si wada jir ah, ayadoona hogaaminayso wasaaradda caafimaadka, wasiiraddeena Allaha sharfo. Runtii maanta rajadana iyo didiiladeena waxay ku timid in maanta isbitaalka sanadihii lasoo dhaafay oo la soo daalaadhacayay dhibaatooyin, marxalado badanna, waqti sanado badanna uu ka maqnaa gacanta dowladda, in maanta aan u fadhino in qaybihii ugu muhiimsanaa isbitaalka wax ka bedel degdeg ah lagu sameynayo. Eena maanta xafladdan waxaa ka markhaati ah in ay u bilaabatay isbitaalka Banaadir weji cusub runtii oo looga bedelayo dhismihii 43da sano ka hor la dhisay, in maanta ay tahay baaldahab inay geli doonto. Maanta dhismaha aan bilaabi doono oo xafladda dhan wasiiradda iyo safiirka, kusimaha safiirka Talyaaniga ee dhagax dhigi doonaan maanta, ee baal dahab ah oo lama iloobaan ah ay ka geli doonaan wasiir Foosiyo iyo dowladda Talyaaniga. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo hay-adda Italian Agency for Development Cooperation oo ugu horeeyo Doctor Giordano, oo aan aad ugu mahadcelinayo, long timena aan ka wada shaqaynaynay. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo 5tii bilood ee lasoo dhaafay waxaan ka wada shaqaynayay UNOPS, oo runtii leh implementationka isbitaalka controlkeedana lahaan doontaa. Runtii insha Allah, Allah naga dhigo kuwii xifdida ammaanada, kuwii xifdiya wixii loo dhisay aanan burburin, isla markaana muujiya lahaansho. Runtii Soomaalida waxaan aad u jeclaan lahaa in aan shaygii lagu keeno aan ilaashanno, tirtiranno, hagaajisanno. Runtii lahaanshiyaha wax weyn ayay ka keeni doontaa in xataa wixii lagu siiyey wax lagugu soo daro, laakiin intii lagu siiyey haddii aad xifdisan weyso, waxay noqonaysaa in aan qof dambe wax aysan ku siinin. Waa mahadsantihiin. Waqti badan ma rabo inaan qaato. Runtii horumarada isbitaalka laga gaaray muddooyinkii ay hadda ugu dambeysay 6dii bilood oo ah bishii toddobaad ay noo dhammaatay, isbedelada degdega ah isbitaalka ay hormuud u yihiin shaqaalaha isbitaalka oo maanta hor fadhiya, dhallinyarada u badan, aan aad iyo aad aan rabo wasiirka inaan hortooda idinkugu mahadceliyo shaqaalaha isbitaalka oo runtii howlkarnimo habeen iyo maalin igarab taagnaa, 24 saac wax walba aan u baahdana fadhiga iigu keenayay. Waxaan rabaa inaan hal mar u sabixsaan shaqaalaha isbitaalka Banaadir. Waxaa wax badan ka bedesheen rajada hooyada Soomaaliyeed, waxaa wax badan ka bedesheen rajada cunuga dhalan doona. Isbitaalka Banaadir wuxuu u adeegaa waa dadka ugu maskiinsan, dadka ugu taagta daran, dadka ugu liita. Dadka isbitaal markaa tagtid waa ogtahay, waxaa lagu leeyahay EVC tour. Hooyadii kaamka joogta ma haystaa EVC? Yacni emotional noqonaya, sorry, ma rabo inaan mawduuca ku dheeraado. Waxaan insha Allah isbitaal Banaadir oo u taagan yahay una taagnaa doonaa inuu u adeego hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed, baahi tiro, ha qabtiro, weliba siiyo adeeg free ah oo lacag la'aan ah insha Allahu tacaala biidni illah. Waxaa abaalkan taariikhda galay runtii insha Allah wasaaradda caafimaadka iyo wasiiradeen ee hormuudka u ahayd go-aankii geesimada lahaa runtii ay qaadatay. Muhiim ah aniga inaa joogo, muhiim ah wasiiradda inay joogto. Waxaa muhiim ah in mustaqbalka lagu badbaadiyo hooyo iyo dhallaan Soomaaliyeed, aad ilaashataan isbitaalka mustaqbalkiisa insha Allahu tacaala. Wasiiradda waxaan jecelahay inaad u duceysaan, wasaaradda caafimaadka u duceysaan, dowladda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana in aan qof walba oo fikir iyo talo ku lahaa in isbitaalka waxqabad degdega lagu sameeyana aan ugu mahad celinayo. Dowladda Talyaanigana si gaar ah ayaan ugu mahad celinaya. Waxaad tihiin walaalahay Soomaaliyeed, waxaad tihiin saaxiibadeena gaarka ah. Thank you ayaan leeyahay. Waa ku mahadsantihiin xafladda kasoo qaybgalka iyo waqtigiina qaaliga badan. Xafladdeena waa noo furan tahay. Mas-uuliyiinta hadalka iga dambeyn doonta. Thank you.
Hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahane. Iminkana wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa si wada jira waxa ay ula kulmeen saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, iyagoo kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha markaasi ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu sheegay in dhammaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay waajibaadkooda loo igmaday ay si wanaagsan u gutaan.
Waa codsi waxaan doonayaa nin meel la geeyo meeshaadii oo jilicsan oo askarigii joogay ka maqan yahay oo aanan isugu imaanin ayna dhalanin. Waa iga codsi, hadda codsigaan taagana. Shaqadatan aan leenahay annaga asluubta aan leenahay meeshii naloo xil saaray inay ceeb ka imaadaan diidaynaa. Hadday ammaan ka imaadana waxbaan ku helaynaa, hadday ceebu ka timaadana waxaan ayada lafteeda waxbaan ku helaynaa. Maxaan ku helaynaa? Nimanka ma joogaan mise waa tageen? Waa joogaan, hala soo qabqabtaa ku xigaysa. Annagoo dhan haddaana la qabanin qaar la qaban doonaa jira micni. Taasaan ka cararaynaa. Maxaa la rabaa? Wadaniyad inaan ku shaqayno, nin walba shaqada inuu leeyahay inuu isu taago. Soomaali waxay baratay hadda ciidamada maxaa la bartay? Tirada hadda inta taagan 40 baaba shaqaynaysaba. Inay ayagu shaqada leeyihiin aad moodaa, kuwa kale waa ku fiirinayaan macnaha dabaday geel la gelayaan, kuwaanay fiirinayaan. Wallaahi aan ku dhaartay dabageed la gelis warkeedu waa dhammaaday. Ani idima kala aqaan, waa walow kaa waa idin baran doonaa, waa idin baran doonaa, waa idin kala baran doonaa. Intii ka horraysa waxaan ayaan kuu sheegaa. Cabdikariin inta fadhiisa aa waa sug ninkaan qaylinayo muxuu ahaa? Waa mid laga noogay soo xira. Aan arka hataa ma dhahay soo xiraan leeyahay ninka soo xiran leen iswarsanaynaa micni. Askaraan nahay, waad ogtihiin dadka meeshaan taagan isyaano u badan yihin sida ka muuqata waa ciidan isyaana yar yarna kolba waa iska jiraan, aad bay ugu jiraan kolba waa arkaya bidhaantooda. War yar yarow adinka hal baa idinkala ballamaa, ninkoona nin damiin ka noqonayo ma jiro. Hal nin oo nin damiin ka noqonayo oo askari oo xeradan joogaayo ma jiro. Ninka adiga damiinka kaa noqonayo miyuu kaa Soomaalisayn? Ya ma kaa Soomaalisayn? Ma waddanku kaa leey? Gabdhooda labisanoo hadda meeshaan taataagan haddii la arko oo kor cadowga kaa arko wuxuu leeyahay mataqaana meesha ciidanaa jooga naga leex. Boliiskuba waa shaqeeya, waa inaad shaqaysaan. Haweenku waa inay shaqeeyaan, gabdho waa inay shaqeeyaan.
Waa hagaag daawadayaal, sidoo kalena waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xasan Xuseen Xaaji, isagoo ku baaqay ciidanka asluubta Soomaaliyeed in howlahooda ay dardargeliyaan.
Magacaad siditaan waa magaca aad iyo aad u wanaagsan, asluub, anshax, dowlad wanaag, horumar, waxaas dhan magacaasaad siditaan. Magacaas waa magaca lagu faani karo oo aad u joogteen, horena ugu soo shaqayseen, haddana aad ku shaqayn doontaan in aad ka qayb qaadataan dalka dib u dhiskiisa. Waxaad ka mid tihiin afarta ciidan oo xoogga dalka. Waxaad ku lamaanin tihiin bahda cadaaladda. Waxaa qaabilsan tihiin inaad haysaan, baarbaarisaan, dhaqan celisaan dadka dembiyada lagu soo xukumay oo ku jira xabsiga, inaad ilaalisaan carruurta ogoonta ah, inaad horumarisaan dhaqaalaha dalka, beeraha, warshadaha iyo horumarka dalka, inaad tababartaan oo wax bartaan maxaabiist. Waa shaqo aad iyo aad ugu weyn qarannimada Soomaaliyeed aad horin u hayseen, haddana aad hayni doontaan. Waxaan garanayaa 2 sano iyo waxa la jiraan markii xabsigan imaanayay xaaladda saay ahayd iyo xaaladda hadda sida hadda ay tahay. Waxaan ogsoonahay hadda in la maray tirakoob, in biometric registration la maray, in hadda dhaqaalihii ku baxayay mishaaraadka si toos ah hadda loo bixinayo. Sarkaal kasta mase ciidan, qof kasta oo ciidanka ka tirsan inuu mishaaraadkiisa si toos ah looga soo dirayo. Anigoo ogsoon weliba ciidamada asluubta nidaam ahaan, hanaan ahaan inay midaysan yihiin, Dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka, maadaama ciidamada qalabka sida ay ka tirsan yihiin, aan ogsoonahay kuwa dowlad goboleedada jooga qaar oo mashaaraad ka soo daahay, taasna insha Allahu in la dhameeyo yaan rajaynayaa. Waxaan u taaganahay mar kastaba inaan horumarino shuruucdii iyo nidaamkii ay ku dhisnaayeen ciidamada usluubta, inaan horumarino tababarkooda, inaan horumarino qofkii mutaystay darajooyinkiisa, in ciidan dhisan oo ahdaaftii iyo xaaladihii loo abuuray ka soo bixi kara inaad noqotaan. Waxaan la joogay hadda Taliya Xuseen oo hadda markii hore lagu wareejiyey aan la soo shaqeeyey oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo, shaqo weyna ka soo qabtay. Taliya Bashiir oo asigana aan la soo joogay oo shaqo weyna soo qabtay. Talimahaad oo hadda la joogo waa adduunyadan waxaa waye waa dowladnimada isbeddelkaasay ku socotaa. Isbeddelkaasna waxaan rajaynaynaa kheer weyn inuu ka imaan doono. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin dhiirigelintaas, aad iyo aadaa ugu mahadsan tihiin. Waad la socotaan dalka xabsiya fara badan inaan hadda ku hool jirno in laga dhiso ciidamada. Kolley nambarkooda iyo hadda xaaladda ay yihiin waa ka weynaan doonaan. Waxaan ku dadaalaynaa ciidanka inuu ahaado ciidan ku filan dalka, ayadoo weliba lala jaan qaadayo xaaladda dalka ku jiro, ayadoo markaasna aan shuruucdii iyo nidaamkii uu ku dhisnaa ciidankana aan ka shaqaynahayno. Waxaa jira shuruuca hadda soo socoto oo ciidamada qalabka sida qiibtii aad ku laheedeen inaan xoojino. Hadda sharcigaas waa la qorahayaa. Waxaa kaloo jira xaqsiintii oo ciidamada qalabka sido ayadana baarlamaanka sharcigaas horyaallo, iyo derajo ahaan iyo mishaar ahaanba inaad si darajooyinkiina ay u kala duwan yihiin inaad maaragtay mishaar ku qaadataan. Taasna waan ka shaqaynahaynaa. Aad baan idinku hanweynahay, aad iyo aad baa looga bogay shaqada idinka haysaan. Waxaa loo baahan yahay meelahan aan joogno, waxaad mas-uul ka tihiin xarumaha garsoorka oo maxkamadda sare, gobolka iyo degmada aad la socotaan, wasaaradda cadaaladda, inaad xoojisaan aagan ammaankiisa, amnigiisa. Marka idinkaa mas-uulka ah. Taliya, aad baan maaragtay kugu soo dhaweynaynaa ciidamadii, maadaama hortaada aan joognay. Wadatashi weyn baan insha Allahu yeelan doonaa iyo taliya ku-xigeenada. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda iyo ciidanka inay isku xirnaadaan, aan ma aragtay tusaale u noqono ciidamada kale oo qalabka sido. Marka anshax wanaag, hufnaan, dadaal iyo dowlad dhisid iyo qaran jecel, intaasaad maaragtay ku sifooweysaan.
Hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan. Aanu intaa kaga soo tallaabno. Aad baynu u mahadsan yihiin wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, oo isaga iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay maanta si wada jira ula kulmeen saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ay kala hadleen sidii ay u dardargelin lahaayeen howlaha iyo sidoo kale waajibaadkooda qaran ee markaa loo ciigmaday. Barnaamijka Sahan ayaynu ku guda jirnaa weli. Waxaa inoo soo socda qodobo kale oo aada u xiiso badan. Xubnihii joogtadana waa daawan doontaan haddii ay buuqadaro. Iminkase wasaaradda mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay dhismaha madxafka qaranka oo lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan. Haddaba markii ay howlahooda soo dhameysteen, waxaa warbaahinta qaranka la hadlay agaasimaha waaxda nabadgelyada ee wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Culus oo isagoo faahfaahin ka bixiyey howlaha maanta ay soo qabteen.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda amniga, waxaan maantay galnay madxafka qaranka wareeggii sideedaad. Shaqaalihii oo kumbad ah, mas-uuliyiintii hor socoto, waxayna ka qabteen shaqo la taabo karo oo muuqata oon bugiya been ahayn. Haddaba waxa weeye wasaaradda amniga dadaalkeedii ay ku waday ka qaybtii ay ku laheeday hawsha isxilqaan, iyadoo weliba yacni sii kordhisay, ayay maantay wareeggii sideedaad madxafka qaranka ayay kaalintii sideedaad iyadoo yacni mataqaanaa ku jirta ayay hawshii isxilqaan waajibaadkeedii qarannimo oo xil saareeday oo madaxda dowladdu ay hore noogu tilmaameen, noo fareen hay-adaha dowladda inaan ku dhisno qaabka isxilqaan oo sidii berigii hore iskaa wax u qabsadii yacni matalaya, yacni mataqaanaa aan ku dhisno ayna fareen, ayaan kaalintayna ka qaadanay. Waxaana ka qabannay howl muuqaalkeeda la dareemi karo oo wasaaraddu yacni mataqaanaa iyadoo aada u dishbiliinkeeda iyo hawsheeda aada u ilaalinaysa oo awaamirta madaxda ilaalinaysa ayay maanta galeen. Waxay ka qabteen shub meelihii ugu daray ayay yacni hawsha ka qabteen maantay oo hartay dabaqa ugu sarreeya ayay maanta yacni mataqaanaa shubeen, iyagoo qaarkood xataa ay dhaawacyo ka soo gaareen yacni mataqaanaa shaqaalaha wasaaradda ka mida. Horena aan ammaan ugu mudannay, haddana madaxdayna yacni mataqaanaa awaamirteedii annagoo fulinayna ayaan hawshaas si wanaagsan u gudannay. Haddana diyaaraan u nahay annagoo niyad wanaagsan, mooralkaynu heer sare yahay, ayaan yacni mataqaanaa diyaar u nahay howl kasta oo naloo diro. Howlihii amnigana gacantaan ku haynaa, tii dhismooyinka hay-adaha dowladdana gacantaan ku haynaa. Insha Allahu Allaha nagu guuleeyo, awaamirta madaxdaynana waan fulinaynaa. Waxaan halkaan uga mahad celinaynaa telefishinka qaranka oo asagu mar walbana garab taagan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo intii gacan naga siisay, nagu dhiiri gelisay hawsha nala wadana waa u mahad celinaynaa, oo ayaguna xaaladayna qiimeeyey, arkay, yacni ka markhaati kacaya maalin walba hawsha aan qabanno inay ka duwan tahay howlaha ay qabtaan wasaaradaha kale. Anigoon ku faanay, aadaan idinkugu mahad celinayaa telefishinka qaranka, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Idinkuna waad mahadsantihiin, shaqaalaha wasaaraddana way mahadsan yihiin. Bacdamaa maanta xataa qaarkood oo dhaawacyo culus ay ka soo gaareen yacni shubkii maktabadda qaranka ka soo gaareen, iyagana Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay u fududeeyo dhaawacyadooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasime, adigoo mahadsan, dabcan barnaamijka isxilqaan waxaa lagu dhisayaa saddex dhismo oo kaabiga isku haya oo kala madxafka qaranka iyo maktabadda qaranka. Madxafka qaranka iyo maktabadda qaranka iyo tiyaatarka qaranka oo dib u howlgalaa maxay uga dhigantay qaranka?
Aad bay yacni bilicda magaaladana u qurxinaysaa, howlihii qaranka loogu qaban jiray na way ku soo kordhayaan, oo waa yacni waxaa weeye miisaan soo kordhay oo dowladnimada ku soo kordhay weeye. Waxaana mahaddeeda leh Ilaahay weyn ayaa mahaddeeda leh, kasoo kana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo amarkaas yacni fikirkaas keenay ayaan uga mahad celinaynaa. Maantana yacni ayagoo mantaanaa tiyaatarkii, madxafkii, maktabaddii, iyagoo ka qurux badan dhismooyinkii hore ayay muuqdaan. Kuwa kale haddii saas loo wadana, yacni kuwa kale la dhisana, dowladnimadana waa tabarteeda waa la dareemaya. Maxaa yeelay mar haddii ciidanka iyo yacni dhismaha ciidanka iyo dhismaha magaalada caasimadaba ay qurxanaadaan, dowladdaynu inay tabar leedahay adduunkuna waa arkayaa, cid kastoo jecelna way.
Daawadayaal, aan intaa kaga soo tallaabno howlwadeenada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda amniga oo maanta ka qayb qaatay barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisayo madxafka qaranka. Barnaamijka Sahan ayaynu weli ku guda jirnaa, iminkana kusoo dhawaada xubinta cayaaraha ee barnaamijka Sahan, waxaana inoo soo diyaariyay waryahayaga Axmed Salaad Sheekhow.
Xulka qaranka kubadda cagta dalkeena Soomaaliya waxa uu markii ugu horreysay adkaaday kulan ka tirsan isreebreebka koobka adduunka. Waxa uu ka adkaaday xulka qaranka dalka Zimbabwe. Kulankan ayaa ahaa mid ka tirsan koobka adduunka ee 2022-ka lagu qaban doono dalka Qatar isreebreebkiisa. Wareegga koowaad iyo lugta hore oo ka dhacday gudaha dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti Ayaa waxaa lagu ciyaarayey garoonka Alxaaji Xasan Guuleed Stadium, waxaana Soomaaliya 1-0 ay ugu adkaatay xulka qaranka dalkaasi Zimbabwe. Goolka xulka qaranka Soomaaliya saddexdii dhibcood ay ugu qaatay Zimbabwe waxaa seexay Anwar Said Cali oo loo yaqaan Anwar Shakunda, uu ciyaara kooxda Elman. Lugta labaad ayaa waxa ay ka dhici doontaa gudaha dalka Zimbabwe. Macalinka xulka qaranka dalkeena Soomaaliya oo kasoo jeeda dalka Ghana, Bashiir Hayford, ayaa waxa uu gaaray guushiisii ugu horeysay tan iyo markii uu qabtay xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Guusha Soomaaliya ayaa sidoo kale ah tii ugu horeysay oo ay ka gaarto tartan isreebreeb ah tan iyo sanadkii 1984-kii, xilligaasi oo ay ka adkaatay Kenya kulan ka tirsan isreebreebka koobka qaramada qaaradda Afrika. Sidoo kale waa guushii ugu horeysay oo tartan caalamiha ay gaarto Soomaaliya tan iyo 2009, xilligaasi oo 1-0 ay ugu adkaatay Etoobiya. Guusha ugu dambeysay ayaa tii ugu weyneed oo ay gaarto Soomaaliya taariikhda intay ciyaaraysay kubadda cagta, waxaana ay ka adkaatay 1-0 kulan isreebreebka koobka adduunka looga qaybgalayo 2022-ka lagu qaban doono dalka Qatar, iyadoo xulka qaranka dalka Zimbabwe 2 bilood ka hor uu kasoo qayb qaatay koobka qaramada qaaradda Afrika oo weli Soomaaliya aysan ciyaarin. Siciid Cabdi Heybe waa macalinka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya u qaabilsan soo ururinta ciyaartooyda dibadaha ka ciyaarta, waana macalin soo ururiyey 11 ciyaartooy oo hadda matalaya xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Dalalka uu ka soo ururiyey ciyaartooyda waxaa ka mid ah USA, UK, Itaaliya, Norway, Netherland, Finland, Qatar iyo Canada. Ciyaartooydan ayaa waxa ay qayb weyn ka yihiin guusha xulka qaranka dalkeena Soomaaliya uu ka gaaray dalka Zimbabwe. Guushaasi xulka qaranka dalkeena uu gaaray ayaa waxaa sabab u ah qaar ka mid ah xidigaha qurbaha ka ciyaarto oo looga yeeray markii ugu horeysay in ay matalaan dalkooda hooyo, waxaana ka mid ah xidigahaasi Cabdi Maxamed. Waxa uu ciyaaraa kooxda Mambis oo ka dhisan dalka Maraykanka, waxaana uu ku yahay amaah, iyadoo milkiyadda ciyaaryahanka ay leedahay kooxda New York City oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn dalkaasi Maraykanka. 25-kii Oktoobar 1996-kii waxa uu ku dhashay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uu ka mid noqday xidigaha guusha weyn u soo hooyey dalkeena Soomaaliya ee ka yimid qurbaha. Waxa uu u soo ciyaaray kooxo fara badan oo heerarka dhalinyarada ah, hase yeeshee ugu dambeyntii waxaa ka heshay kooxda New York City oo ka mid ah kooxaha ugu awoodda badan dalkaasi Maraykanka. Waxa uu ka ciyaaraa garabka midig iyo garabka bidix ee difaaca. Yonis Faarax waxa uu ku dhashay dalka Ingiriiska 4-tii Sebtembar 1999-kii. Waxa uu ka soo ciyaaray isla dalkaasi Ingiriiska Southon. 18 jirada ayuu ka mid ahaa Yonis, iyadoo sidoo kale uu ka soo ciyaaray dalka Norway koox ka dhisan oo lagu magacaabo Trysil. 3-dii Abriil isla sanadkan 2019 ayuu si xurha ugu tegay kooxda Trysil oo uu ciyaarayay Yonis. Waxa uu ka ciyaaraa garabka bidix ee difaaca. Axmed Saciid Axmed 4-tii Julaay 1998-kii waxa uu ku dhashay dalka Finland. Yaraantiisii waxa uu ahaa mid jecel kubadda cagta oo hadda magac uu ka sameeyey tan iyo markii uu ku soo biiray kooxda Fantan oo ka dhisan isla halka uu ku nool yahay. Axmed waxa uu ka mid yahay xidigaha kooxda ay ku duusho, waxaana kooxda koowaad ee Fantana uu ku biiray Maarso 28-kii 2019, iyadoo uu u saxiixay heshiis hal sano ah, balse hadda kooxda waxa ay u soo bandhigtay in heshiis cusub uu u saxiixo, balse waxa uu u soo safray waajibaadka qaranka dalkiisa hooyo. Waxa uu ka ciyaaraa difaaca dhexe, waxaana uu u ciyaaraa kooxda Fantan ee ka dhisan dalkaasi Finland. Cabdulcasiis Yuusuf 5-tii Oktoobar 1999-kii ayuu dunida ku soo biiray. Cabdicasiis waxa uu u ciyaaraa kooxda Halifax Wanderers oo ka dhisan dalkaasi Canada. 4-tii Abriil 2019 ayuu ku soo biiray kooxdaasi, waxaana ay ka mid tahay kooxaha ka ciyaara horyaalka dalkaasi Canada ee Premier League. Waxa uu ka ciyaaraa garabka midig ee weerarka. Fahad Ismaaciil waxa uu ku dhashay dalka Ingiriiska 2-dii Sebtembar 1996-kii. Hadda waa koox la-aan, balse waxa uu u soo ciyaaray kooxo badan oo ay ka mid tahay kooxda Yonova oo ka dhisan Dalkaasi Ingiriiska, kana mid ah kooxaha heerka hoose ee dalkaasi. Waxa uu ka ciyaaraa difaaca qadka dhexe, waxaana uu iska diiday dhowr kooxood oo u soo bandhigay heshiis uusan ku qancin. Cabdulsamed Cabdulaahi 19-kii Janaayo 1997-kii waxa uu ku dhashay magaalada Tilburg ee dalkaasi Holland. Waxaa yaraantiisii uu ka mid noqday kooxda Den Bosch oo ilaa iyo hadda uu ku sugan yahay. Waxa uu ka ciyaaraa qadka dhexe iyo garabka midig, waxaana kooxdiisa Den Bosch ay ku xusuusataa gool qurux badnaa uu ka dhaliyey kooxda yaryar ee PSV Eindhoven oo ka mid ah kooxaha loogu jecel yahay dalkaasi Holland. Agoosto 9-keedii 2019 ayuu ku biiray Den Bosch, waxaana uu dhici doonaa heshiiska uu kula joogo kooxdaasi 30-ka bisha lixaad 2020, waxaana kooxdiisa ay qorsheynaysaa in heshiis cusub ay ka saxiixdo dhowaan. Cumar Maxamed 18-kii Mey 1996-kii waxa uu ku dhashay Muqdisho, Soomaaliya. Waa kubad sameeye xirfadiisu aada u sarreyso, waxaana uu yahay wiilka sida quruxda badan u qaabeeyey goolkii uu ka dhaliyey xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ee Zimbabwe. Cumar Maxamed waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Greenville ay ku duusho. Waxa uu ka ciyaaraa booska weerarka ee qadka dhexe ah, lambarka 10aad ayuu u xirtaa xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Abel Gigi Mohamed waa ciyaaryahan difaaca dhexe ka ciyaara, waxa uu ciyaaraa booska lixaad. Hadda waa koox la-aan, balse waxa uu ka soo ciyaaray horyaalka Talyaaniga. Waxa uu u soo ciyaaray dhowr kooxood oo ay ka mid tahay kooxda Viozane iyo kooxda Parma. Waxa uu ka dheelay horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga, iyadoo sidoo kale kooxda Parma sidoo kale uu u ciyaaray koobka Champions League ayuu sidoo kale ciyaaray, waxaana uu ka mid ahaa xidigo da'yar oo halkaasi ka soo baxay. Waxaa saaxiib dhowey yihiin Gianluca Lapadula oo weerarka ugu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Milan, balse hadda ka tegay kooxdaasi, waxaana uu u ciyaaraa hadda kooxda kubadda cagta Lecce ee ka dhisan horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. Saaxiibkii Lapadula Abel waxa uu ka soo ciyaaray horyaalka dalkaasi Slovenia oo kusoo guuleystay horyaalka heerka koowaad ee dalkaasi. Waxa uu ku soo laabtay isla gudaha dalka Talyaaniga oo uu u soo ciyaaray ilaa iyo lix kooxood oo ka dhisan halkaasi. Axmed Cali Maxamed waa kabtanka xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, xidigaha hadda u matalaya ayuuna hoggaan u yahay, waana kabtankii ugu horreeyey ee Soomaaliya ku hogaamiya inay adkaato markii ugu horreysay kulan ka tirsan isreebreebka koobka adduunka. Sawirka idiin muuqda waxaa ku weheliyey walaalkii Maxamuud Cali Maxamed. Waa laba wiil oo walaalo ah una saftay xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Kabtanka waxa uu ka ciyaaraa koox lagu magacaabo The Pearl oo ka dhisan dalkaasi Qatar, waxaana uu ka mid yahay xidigaha guusha lama iloobaanka u soo hooyey xulka qaranka kubadda cagta dalkeena Soomaaliya oo ka adkaaday xulka qaranka dalka Zimbabwe oo ka mid ahaa dalalkii ka qayb qaatay 2 bilood ka hor koobka qaramada qaaradda Afrika oo lagu qabtay dalkaasi Masar. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa ka adkaatay xulka qaranka dalkaasi Zimbabwe oo aan weli Soomaaliya aysan ka qayb gelin tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika.
Daawadayaal, aada buu mahadsan yahay waryahayaga Axmed Salaad Shiiqow. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan xubinta saadaasha ee barnaamijka Sahan.